Maanta waa maalin nuurun calaa nuur, innagoo sooman oo Ramadaan ku jirna, 10kii hore inoo dhammaaday, 10kii dambe galnay, inaynu isugu nimaadno dan guud oo dalka iyo dadka anfacaysa waa arrin aada u wanaagsan waaye. Waa kulamadan oo kaletana waa kulamada muhimka ah oo haddii dan caama oo bulshada ka dhexaysa laga hadlaayo, waa kulamada aada u wanaagsan ee Ilaahay raalli ka yahay waaye. Marka koobaad waxaan salaamaynaa u mahad celinaynaa hay-adda madaxdeeda, maareeyaheeda iyo asxaabta. Annagu tiimka jaamacadda nahayo gogoshaan dhignayo, hadda mahad gooni isu celin mayno, laakiin dadka martida ah oo maareeyaha iyo tiimkan iyo hay-adda ayaan u mahad celinaynaa. Arrintan marba waxaa laga yaaba inay ahayd fikir, aragti ama riyo, riyada dadka ka soo shaqeeyey ee stagekan soo gaarsiiyeyna. Waxaan is leenahay wax qofka la yidhahdo waxa ugu fiican moogtahay shaqadaas soo qabatay, Ilaahay miisaankaada xasanaadka idinku daro. Arrin fiican waaye, way khayr bay ka wadeen, khayrkiina hadda waa inuu dhalay. Ereyga taya dhowr, yani waxaan u malaynayaa erey bixinta, waxaan u malaynayaa waagii dowladda militariga ayaa erey bixin badan la sameeyey. Tayo dhowr, horta wixii waad haysataa si uusan kaaga halaamin, mar kasta tayadiisa ilaali. Hadafku waxa loo ilaalinaya maxaa waaye? Waa bani aadamka. Macnaha waxaan tayada la ilaalinayo ee tayadiisa la ilaalinayo waa bani aadamku isagoo badqab ah inuu si wanaagsan u shaqaysto shaqooyinka u yaalla oo fara badan, oo midday asaga Ilaahay ka dhexaysa iyo midda kaleeta aba, isagoo caafimaad qaba inuu, maxaan ku raha, bani aadamku shaqeeyo. Tan kale waxaan is leeyahay dowladnimadu marba inaan wax qabanno hal mar, yani waxaa laga yaabaa fatro dheer inaynu ka maqnayn. Marka marba in wax la qabto oo la yihahdo waxaanaa la qabanayaa, dalkaana loogu anfacayaa, wax aada iyo aad u wanaagsan waaye, wax aada u wanaagsan waaye. Marka waxaan is leeyahay marka waa uun hadda shaqadan hadda la aan qabanay oo hay-addu ay qabatay iyo Jaamacadda Ummadda. Hadafka Jaamacadda Ummadda waxay leedahay kaadir tababaran oo wax badan garanaya. Misal Jaamacadda Ummadda waxaa jooga dad laga yaabo 400 inay ka badan yihiin oo aqoon kala duwan leh oo wax badan qaban karaya, luqooyin badan wax ku qori karaya inay joogaan. Waa halka hay-ad oo laga yaabo oo dalka ka jirta inay heli karto yani 60 qof oo PhD ah oo shahaadada haysta oo ka imaanaya dhinacyaal kala duwan, ama caafimaadka ama injineeriyada ama beeraha ama waxbarashada ama lowga ka imaanaya. Wax fiican baad naga iloodina, soo dhaweynamaya inay leedahay. Yani waa halka hay-ad oo awooddaa leh, laga yaabo 400 oo qof oo ayagana master haysata oo darajada labaada inay joogaan oo culuum kala duwan leh. Weliba waxaa suurtagala dadkaasi meelahay shahaadada ka qaateen inayna hal meel ahayn, ay meelo kala duwan ka soo qaateen. Iyada laftooda waa faa'iida waay. Macnaha ruuxa inuu shahaado soo qaato oo dalkiisa dal ahna ka soo qaato, dalkaasi wuxuu ka keenayaa khibrad iyo wax badan buu ka keenayaa. Marka waxaan is leeyahay soo dhawaada, waa shaqo wanaagsan oo la qabtay.